Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey cidda ku guulaysatay tartan loo gelayey qandaraaska xarunta kaydka raashinka ee gobolka Togdheer, iyadoo ay ku tartamayeen 26 shirkadood oo goobjoog ku ahaa halkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, Axmed Cabdirisaaq, iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Marka dimuqraadiyaddiisa iyo dowladnimadiisa la eegayo, meelaha halbeegga waa in laga qiimeeyo waxaa ugu muhiimsan hanaankiisa qandaraas bixinta. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddaan tusaale u soo qaato, qandaraaskan maanta bixinayno waxaa goobjoog ka ah xubnihii guddida, shirkadleydii kusoo tartantay, bahdii saxaafadda iyo goobjoogayaal kaloo danaynaya qandaraaska. U malayn maayo Afrikada Madow inay ka dhacdo.
Aada iyo aad u ammaanayaa uguna hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kale sida fiican runtii nidaamsan qandaraaska u fuliyey, iyagoo raacaya nidaamadii xeer hoosaadadoodii iyo shuruucdoodii runtii, iyagoo raacaya si feera runtii intii aanu joognay, si feera oo qurux badan runtii u qabtay, u doodayey. Annaguna goobjoogayaal un baanu runtii, go'aan maanaan lahayn, laakiin goobjoogayaal un baanu ka ahayn. Shirkadda guulaysatayna waxaanu leenahay hambalyo, inta kalena waxaanu leenahay u haneey.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo afmeeray kuna dhawaaqay cidda ku guulaysatay tartankaasi guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa go'aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay mashruuca qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaa soo xaadiray 24 shirkadood, waxaa habsaamay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay dhismaha hay'adda Nedford loo dhisayo Barsan Construction Company. Barsan Construction waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamse Geele, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.